Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudane hawada nagala socda, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka soo gudbina xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Maxamed Shaqal Cali. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay kulan ballaadhan kaasoo isugu yeedhay daneeyaasha gaadiidka dowladda.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa kulan ballaadhan iskugu yeedhay daneeyayaasha gaadiidka dowladda. Kulanka oo uu si rasmi ah u furay wasiirka wasaaraddaasi Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaal guud, taliska laanta taraafikada dowladda hoose Hargeysa, waxaana lagaga hadlayay meelmarinta wareegtooyinkii ka soo baxay wasaaradda ee ilaalinta gaadiidka dowladda. Ugu horreyn waxaa faahfaahiyey ujeeddada shirka agaasimaha waaxda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Gaadiidka dowladdu wuxuu leeyahay laba taariko: taarikadii hore la bedelay 2018-kii iyo taarikadii imika ku xidhan. Markaa sidii uu ku bilaabmay ololihii la dagaalanka sharci darrada gaadiidka iyo beddelka beerlambaradii hore, waxaanu idinku borinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida inaad agaasimayaashiina maamulka lacagta la tashataan, bilaadkaa hore ee 2018-kii dowladda laga bedelina aad beddeshaan.
Kow, inaynu soo ururino horta gaadiidka dowladda ee daadsan geershada gaarka loo leeyahay ee xerooyinka dowladda, oo gaadhigu markuu dhaqanka bax noqdo oo ama isagu howlgabo, waa inaan furfuritaan iyo fadhataysi aan loogu samaynin xarumaha dowladda. Gaadiidka sida xeerarku dhigayaan iyo hagayaashu ay dhigayaan, gaadhigu markuu howlgab noqdo waa in lagu soo wareejiya wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka. Taasi waxaan uga dan leenahay gaadhiga taarikada uu leeyahay dee dabcan waa inaan u oolin gaadhidu, waa foolxumay noqonaysa, waa inuu gaadhiga dowladda yaallo geerish ama meel gaar loo leeyahay. Gaadiidka dowladda sida wareegtooyinka kasoo baxay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka waa la xadiday dhaqdhaqaaqiisii. Waxa 8 saacadood, 8-dii saacadood waxaa lagu daray inta uu waduhu ama darawalku ama mas-uulku uu gaadhaya gurigiisi. 3-da galabnimo ayaa inoogu eeg 8 saacadood ilaa 5-ta galabnimo. Wixii ka dambeeya gaadiidka aan ku jirin on duty ama ka reeban shaqooyinka waktiga dheeraadkaa leh, sida hay-adaha gaarka hagu xusaayo, dhammaantood waxaa ka reeban inay dhaqdhaqaaqaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kuwaasoo wasaaradda gaadiidka ku bogaadiyey tallaabooyinka ay ku ilaalinayaan gaadiidka dowladda.
Inuu caymiska gaadiidka dowladdu uu hirgalo oo ka horeeyo weliba caymiska gaadiidka private, maadaama hay-adii dowladda iyo wasaaraddii dowladda dhammaan ka wada socotaan. Waxaan idiin sheegayaa caymiska gaadiidka dowladdu wuu ka horeynayaa caymiska gaadiidka privateka, wuu ka horeynaya. Markaan leeyahay macnaheedu mar baa lasoo wada saaraya uu soo wada baxayaa amarku, laakiin waxaanu ku bilaabaynaa gaadiidka dowladda oo ugu horeeyo gaadhiga uu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaran uu saaran yahay.
Oo annagu ka maamul wanaag ahaan hay-adda komishanka maamul wanaagga qaranku waxaanu u xil saaranahay inaanu ka qayb qaadanno institutionada, kala wada shaqayno wax alla wax kastoo wanaagsan. Horena waanu ga wada shaqayn jiray oo wasaaradda waanu kala shaqayn jiray gaadiidka dowladda, wasaaradda gaadiidka waanu kala shaqayn jiray. Iminkana daryeelkooda iyo wanaajintooda iyo xarayntooda iyo kasoo warbixintooda iyo la socodka dhaqdhaqaaqooda waa mas-uuliyad qayb aanu leenahay.
Hal abuurka ay la yimaadeen ee ah in gaadiidka dowladda loo sameeyo buugga dhaqdhaqaaquna, oo aan filaya inuu markii ugu horreysay ee loo sameeyey yahayna, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Run ahaantii markaa waa tallaabo fiican oo horumar leh oo lagu xaqiijinayo baabuurta ama gaadiidka dowladda in wakhtiga saacadaha ka baqaan ay ka baxaan ay helaan daryeelkooda.
Haddaan deynta la hayaan gacanta lagu la qorshe loo samayn oon si wanaagsan loo maamulin, lifetimekooduna wuu gaabanayaa, kharashka gelayaana aada iyo aad buu gaabanaya. Marka waxyaaba badan bay taabanaysaa. Marka hagahan in loo hoggaansamaa waa danta wasaarad walba, waa danta qaranka, waa danta amniga.
Wasaaraddana laba qodob baanu ka codsanaynaayo, iyadana waxaan leeyahay wasaaradda waa naga kontaroola baabuurta darawalinta qaadanaysa liisanada iyo buugta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab.
Taana waxaanu iyadana door bidaynaa in waaxda gaadiidka in la magacaabo hay'aduhu Ay cid gaara u xil saaraan, waana tag dayaca keenta oo sectionkii qofkii joogay iyo wasiirkii ama mas-uulkii guud ahayd way adigoon isma soo gaadhaan. Qofkan maaliyadda joogaana wuxuu cadaadiyaa in gaarigaa la dayactiro ayuu cadaadiyaa. Marka gaarigoo u baahan in la dayactiro ayuu isagoo de ka fekeraya haynta ayuu muddo ku eegaya. Marka taasina waxay ku fiican tahay qof soo gaadhaya hay-adda madaxeeda soo gaadhaya ama wasiirka ama hay-adda madaxa bannaan mid kastaba ha noqdee.
Agaasimaha guud ee maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka maaliyadda.
Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, ayaa tababar u furtay qaar ka mid a shaqaalaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxay shaqaalaha kala duwan ee kasoo qeyb galay tababarkaasi agaasimuhu faray inay ka faa'iideystaan, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqadooda tababarkaasi waxyaabaha ay ka faa'iidaan. Waxaana ka mid ahaa agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga, Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, hadaladeedii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. La taliya Mahad, shaqaalaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, kana raali noqdo intay dib usoo yaro dhacnay. Maanta halkan waxaynu isugu nimaynu ku qaadanaynaa waxa weeyaan tababarka ku saabsan maamulka iyo maaliyadda. Waxaan rajeynayaa trainingkaasina aada buu muhiim u yahay inaad si fiican u dhageysataan. Maamulka iyo maaliyadda shaqaalaha ka tirsan shaqaalaha kale way ka duwan yihiin. Waxaa loo baahan yahay xogta wixii ay hayaan in iyaga ku koobnaato, aanay cid kale la wadaagin. Waa mas-uuliyad iyaga saaran weeye. Waxaan rajeynayaa inuu trainingkani wax badan idinka tari doono, uuna idin anfici doono. Waxaanan anu idinkula dardaarmayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan, una dhegaysataan, wixii aad barateenna aad ku dabaqdaan, xafiiskiina kula noqotaan, mas-uuliyadda idin saaranna inaad ku darsataan dhowrsanaan iyo afgaabni hadduu Ilahay idhaahdo. Waqtigana aynu ilaalino, timeka shaqada iyo taasoo la iskula xisaabtamayo. 8 hour inaan shaqaynanahay. Qof kasta waxa uu commissionka maamul wanaagga ka tirsani waa inuu 8-daa saacadood xafiiska joogo hadduu Ilahay idhaahdo. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee jaamacadda SRC Pre University qeybteeda magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo mudan kale oo aada u tiro badan ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee SRC Pre University faraceeda magaalada Hargeysa. Waxaana intii ay munaasabadani socotay madasha lagu wadaagay hadallo kala duwan oo isugu jira dardaaran, duco iyo ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay da'yarta.
Waxaan doonayaa wax yar inaan ka taabto taariikhda SRC Pre University. Si guud, dhalinyaradani waxay ka qalin bedelanayaan kuliyado kala duwan oo ah kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha informatiga ama kuliyadda IT-ga iyo computerized accountingka, kuliyadda luuqadaha. Dhalinyarada halkan ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jabinaysa waxay ka qalin jabinayaan xarunta SRC Pre University oo xarun la asaasay 2019-kii bilowgiisii, laguna asaasay magaalada Burco. Dabcan ardaydan waxay ka qalin jabinayaan campuskeena Hargeysa oo aynu caawa joogno.
Anigoo markaa ka turjumaya bahda waxbarashada, runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa macadka SRC oo saad ka wada dhawaajiseen ah inuu u diyaariyo ardayda waxbarasho inay isku xidhiidhisa dugsiga sare iyo jaamacadda. Waxaa kaloo ay dhigaan oo ay ardayda ka caawinayaan, siday halkan warbixintooda ka dhegaysananay iyo siday qabtaanbaba, arrimaha caafimaadka, oo ardayga hadda kore wuxuu isku diyaarinayaa facultyga medicineka, ardayga sidoo kale IT iyo technology iyo wuxuu noqonayaa qof iyo waxyaabaha technologyga isku diyaariya.
In Ilaahay nagu anfaco ayaan rajaynayaa. Aniga kelmadeedu waa duco iyo dardaaran. Hambalyada kadib, waxaan bogaadinayaa aan hambalyanayaa ardayda caawa ka bedelatay tallaabo laftooda iyo bulshadooda iyo qarankooda wax ku taraysa qaaday. Waxaan kaloo hambalyanayaa SRC oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Runtii, sida halkan uu ku sheegay guddoomiyaha SRC, Waxbarasho un ma qabtaan oo business un maaha arrintoodu, waxay ka shaqeeyaan arrimo khayriya oo tabaruc ah oo qaranka iyo bulshadaba wax kool u ah. Waxaan ugu baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in miisaanka xasanaadka ku daro. Qofka ka shaqeynaya in la badbaadiyo naf waa qof mujaahida. Qofka ka shaqeynaya qof baahi gaara qaba inuu dantiisa gaadho waa qof mujaahida. SRC mar labaad baan arrintan ku hambalyeelayaa. Ardaydaas qalin jebisay na waxaa leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco.
Ardaydii waday hayaanka waxbarasho muddooyinkii ugu dambeeyey, haddii ay noqoto kuliyadda caafimaadka, kuliyadda informatiga iyo kuliyadda luqadaha kala duwan, waxaan idin leenahay oo aan caawa idinla garab joognaa oo waxaasoo mas-uuliyiin ay isugu yimaadeen inay idinku dhiirigeliyaan hayaankii waxbarasho aad wadeen, ummaddiina aad ku anfacdaan.
Maanta fursadan aad iyo aad baan ku faraxsanahay runtii, fursadan inaan maanta halkan aan maanta idinkala soo qayb galo ardayda qalin bedelanaysa, maxay ahayd, jaamacaddan SRC. Caawa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa halkan ka mid ahay.
Runtii macadkan markii la bilaabayey waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogka u ahaa. Barbilowgiibaa maaragtay maamulaha macadku ula soo xidhiidhay. Aad iyo aad bay runtii caawa ugu faraxsanahay inaan sidoo kalena joogo qalinjebinta macadka dufcadiisii koowaad.
Sidaa awgeed baan caawa idinku weydiinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu ka raaligelinaynaa aniga iyo labada agaasime ka socdaba inaan idinka soo habsaarnay, annagoo shaqada hawl shaqada noogu soo habsaarnay. Waxaanu leeyahay hooyo haniya jabina. Maanta in kasta waa ka nasiib badantiino, wadankii ictiraaf helay, shaqooyinkii imanayaan, isfurfurayaan, waa ku soo beegateen. Hablaha waxaa kula dardaarmaya ragga haddaba istaagiyo hor istaaga.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa jaamacaddan oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay jaamacad ka duwan jaamacadaha kale inta badan. Sababtu waxa weeyaan, sidaa u leeyahay, magaca University waxay tilmaamaysaa inay tahay jaamacad u diyaarinaysa ardayda.
Inaad noqotaan kuwii dalka wax ka bedeli lahaa, ee bulshadan wax ka bedeli lahaa, ee waxbarashada soo barateen, ee macallimiintiina iyo guddoomiyayaashiina ay soo bareen inaad wax ku beddeshaan.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaydaan noqon kuwii abaalkaa lumiya ee aad noqotaan kuwii ka farxiya cid wal oo raadkaa soo martay, waalidkood, macallimiintood.
Ciidamada Maraykanka ayaa weeraray dooni maraysay badweynta Bacifiga, iyaga oo dilay laba qof, waxaana ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanku ku wargeliyeen in hal qof uu ka badbaaday weerarkaasi. Taliska koonfureed ee Maraykanka oo kormeer howlgali military ee Latin America iyo Caribiyanka ayaa sheegay in ay weerarada markabka ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa ka ganacsiga daroogada, iyagoo aan sheegin wax caddayna. Waxaana intaasi ku daran in ay weerarkaasi ku dileen laba qof oo ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxaha daroogada, halka uu ka badbaaday mid kale oo ka mid ahaa dadkaasi doonta saarnaa. Argagixisada daroogada ka tirsan ayaa la dilay, midna wuu ka badbaaday, ayay sheegeen. Toddobaadadii hore Maraykanka ayaa sheegay mas-uuliyadda dilka labada qof ka dhacay weerar hore oo ka dhacay bariga Bacifica, taasoo ka dhigaysa saddex weerar oo ay Washington ku amartay maraakiibta tan iyo markii ciidamadeedu ay afduubeen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro intii lagu guda jiray weerar dhiig badan ku daatay oo lagu qaaday caasimadda Caracas horaantii January. Laga soo xigtay kormarayaashii iyo militariga ay hayaan ururada warbaahinta Maraykanka ayaa hadda qaaday ilaa 37 weerar oo ka dhan ah 39 markab oo ku sugan badda Bacifiga iyo badweynta Caribiyanka, kuwaas oo dilay ugu yaraan 130 qof oo ay ku jiraan dilalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Uganda ayaa cambaareeyey weerar military oo lagu qaaday guddoomiyaha mucaaradka Uganda. Wasiirku waxa uu sheegay in Bobi Wine aanu gelin wax dembi ah, islamarkaana uu xor yahay in uu ku laabto gurigiisa uu ku yaala caasimadda Kampala. Taliyaha guud ee ciidamada Uganda Muhoozi, oo sidoo kale ah wiilka madaxweynaha Museveni, ayaa markii hore beeniyey in ciidamadu ay wax dhibaataa u geysteen xaaska Bobi Wine. Taliyaha ciidamada Uganda ayaa sidoo kale sheegay in militarigu ay raadinayaan Bobi Wine maadaama uu Diiday natiijada doorashada kuna eedeeyey dowladda musuq maasuq iyo khiyaamo doorasho. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Uganda ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay baadhi doonto dhacdada, isagoo carabka ku dhuftay in xukuumaddu aanay aqbalaynin falal anshax darro ah oo ay ku kacaan ciidamada ammaanku. Wuxuuna sheegay in weerar lagu qaado guri qof shacab ahi degan yahay ama dhibaato loo geysto iyo qof dumar ah oo lagu xadgudbo ay tahay arrin khalkhal ah oo la aqbali karin. Bobi Wine oo ahaa fanaan caan ah kana mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu weyn ayaa muddo toddobaadyo ah ku dhuumaaleysanayay meelo kala duwan kadib markii uu ka firxaday hoygiisa saacada xuun ka hor inta aanu si rasmi ah loogu dhawaaqin inuu yahay musharax ugu weyn ee la tartamaya madaxweyne Yoweri Museveni doorashada madaxtinimada ee dhacday 15-kii bishii hore ee January. Sida ay warbaahintu werinayso, 24-kii bishii hore ayaa musharax Bobi Wine wuxuu shaaciyey in xaaskiisa la dhigay cisbitaal kadib markii ciidamo hubaysan ay xoog ku galeen gurigiisa. Kooxaha xuquuqul aadamaha iyo xisbiyada mucaaradka ayaa muddo dheer ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Museveni oo xukunka haysay ku dhowaad 40 sano in ay militariga u adeegsato caburinta mucaaradka siyaasiyiinta. Dowladda Uganda ayaa marar badan iska fogeysay eedeymahaasi. Dowladda Armenia iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay islamarkaasina isku raacay inay iska kaashadaan qaybta nuclearka rayidka, iyadoo Washington ay raadinayso inay xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dowladaha la saaxiibka Ruushka, bile kadib markii Washington ay heshiis nabadeed wada gaadheen. Bayaan ku saabsan heshiiska qeybta nuclearka waxaa saxeexay ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, kaasoo booqasho 2 maalmood ah ku jooga dalkaasi. Labadooduba waxay sheegeen in ay dhameeyeen wadahadallo ku saabsan waxa loo yaqaano heshiiska 123, kaas oo u ogolaanaya Maraykanku in uu si sharci ah u adeegsado tiknolojiyada nuclearka. Heshiisku wuxuu ogolaan doonaa ilaa 5 bilyan oo ah dhoofinta bilowga ah ee Maraykanka ee loo dhoofinayo Armenia, sidoo kale 4 bilyan oo dheeraad ah oo qandaraasyo shidaal iyo dayactirka muddo dheer ah. Armenia oo muddo dheer si weyn ugu tiirsanayd Ruushka iyo Iiraan sahayda tamarta ayaa hadda dib u eegis ku sameysay soo jeedinta ka timid shirkadaha Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Kuuriyada Koonfureed si ay u dhaliso warshad cusub oo nuclear ah, si ay u bedesho warshadda tamarta nuclearka ee Metsamor oo keliya oo gabowday oo Ruushku dhisay. Warkii oo kale socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Warka warkaxay intaan ku kulmi doono dhammaantii waxaad kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.